Waxaad arkaysaa waa lagu imanaya, waxa lagu odhanaya: "Sheekh, wacdigaaga aad buu fiicnaa, adigu dunidaad la socotaayo, waxaad sheegaysaa sayniskii iyo gaaladii waxay sheegtay iyo yani dadka gaalada waxay sheegtaa qalbigooda ku weyn. Haddaan se Qur-aan qura akhriyo, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa uun dee Qur-aan buu wadaadku sheegay." Laakiin ninka waxoogaa sayniska sheega iyo gaaladu waxay tidhi, waxaa la odhanayaa waa khabiir. Waayo, waxa kala gedisan masdaru talaqigeenna. Iyaga waxa ku filayd in la yidhaahdo Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Adigana waa lagu dhoodhoobayaa, waa lagu dhoodhoobayaa si aad Ilaahay u rumayso. Idan waa wax aada u kala fog. Dad uu ku filaa Ilaahay kitaabkiisa warkuu sheego oo aan u baahnayn masaadir kale in wax looga naqliyo, bale uu Nebigu diidanaa calayhi salaatu wasalaam. Cumar buu arkay nebigu iyo waraaq yar akhrinayo Towraad iyo meelaha ka mid ah, markaasuu cadhooday. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy: "Low kaana Muusa xayan bayna adhurikum," hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa iyo uu idinka joogi dhexdiinna joogi lahaa, ma xalla lahu ilaa an yatabicanii, umay bannaanaateen inuu anigay raaco mooyaane wax kale. Isagoo nebi ahaa hadduu iminka joogi lahaa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, uma bannaanaateen aniga mooyaane inuu cid kale raaco. Idan dadkan markii la rabaynayey waxa loo xadiday cidday wax ka qaadanayaan. Ilaahay bay isu dhiibeen subxaanahu wa tacaala. Waxay isweydiinayeen inuu nebigii baa yidhi, cidi kama hadlaynin, innaga maxaa looga jeeda baynu isweydiinaynaa iyo warar badan oo kale. Idan masdaru talaqigooda wuu inaga gedisnaa.